بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeeni tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee nooga bilaabanaya aayadda 111aad ee min suurati Alancaam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله ولكن أكثرهم يجهلون. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون. ولتصغى إليه أفئدة الذين لا يؤمنون بالآخرة وليرضوه وليقترفوا ما هم مقترفون. أفغير الله أبتغي حكما وهو الذي أنزل إليكم الكتاب مفصلا والذين آتيناهم الكتاب يعلمون أنه منزل من ربك بالحق فلا تكونن من الممترين. وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم. وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون. إن ربك هو أعلم من يضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. فكلوا مما ذكر اسم الله عليه إن كنتم بآياته مؤمنين. وما لكم ألا تأكلوا مما ذكر اسم الله عليه وقد فصل لكم ما حرم عليكم إلا ما اضطررتم إليه وإن كثيرا ليضلون بأهوائهم بغير علم إن ربك هو أعلم بالمعتدين. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeenii 160aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka kamida ee nooga bilaabanaya aayadda 111aad ee Suurat Lancaam. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: walow goor annanaa annagu, ayuu Ilaah yidhi, nazalnaa aan soo dedeji lahayn ilayhim mushrikiinta xaggooda almalaa'ikata malaa'igti oo wakallamahum ay la hadli lahaayeen almowta kuwii dhintay oo waxasharnaa aan soo kulmino calayhim korkooda kulla shayin shay walba qubulan xaal ay yihiin kooxa kooxa oo jamaaca jamaaca isdaba taallaa, maa kaanuu ma aysan ahaadeen mushrikiintan liyu'minuu kuwa rumeeya oo xaqa inay rumay lahaayeen ma ahaateen, ilaa an yashaaa Allahu Ilaahay inuu doono un maahna iimaankooda. Allahna ma doonin iimaankoodii wa. Walaakina akharahum balse dadka badankood yajhaluuna wax ma garata waayo, waa jaahilnim samaynayaano waxba ma oga, waxba ma kala yaqaanaan, waxna ma kala gartaan waa intooda badan. Aayadan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu uga hadlaa uga jawaabaa darsigeenii hore aayaadkii ugu dambeeyey oo aan kusoo qaadanay in Allah subxaanahu wa tacaala inoo sheegay gaaladu inay ku dhaaratay mushrikiinta Carabta ahayd nabigeena calayhi salaatu wasalaam u yimid inay dhaar xafsiyeen, dhaartooda ugu dambaysa ay ku dhaarteen in haddii mucjiso ay u timaado ay raaci lahaayeen nebiga, gaar ahaan mucjisooyinka ayaga ay dalbadeen. Waxaana ugu badnaa mucjisooyinku ay dalbadeen in malaa'ig lasoo dejiyo oo nebigu ay malaa'ig la timaado. Marka ay mar walba dhihi jireen maad malaa'ig noola imaatid, maa malag lasoo diro, maa kan la yeelo ay dhihi jireen, oo aayaad badan Ilaahay inuugu caddeeyey. Dhaartoodii markaa ugu dambaysa ay ku dhaarteen in xaqa ay raaci doonaan haddii mucjisooyinka ay dalbadeen la siiyo o la tusiyo. Ilaahayna uu dadka mu'miniinta la hadlo yidhi: maxaad ka ogtihiin hadday mucjisooyinku yimaadaan inay rumaynayaan kuwaan? Ma rumaynayaan oo qalbigoodaa dabagedisan, indhahoodaa dabagedisan oo xaqa ma arkaayaan. Awala mara markii ay rumayn waayeenba oo mucjisada la tusiyo, wax walba la tusiyo, hadday xaqi marka hore qaadan waayeen, haye marka hadda waxa ay wadaanna waa xuje, ma rumaynayaan, baatilkooda ha iska wareersanaadaan oo Allah yidhi.
Markaasaa Ilaahay aayaddan uga jawaaba marka aayaadkii hore oo cashirkeeni shala u dambeeyeen, oo Ilaahay wuxuu leeyahay haddii ay dhici lahayd intooda la yeelo oo Allah uu soo dejiye malaa'ig, oo malaa'ig aan soo deji lahayn ayuu Ilaahay yidhi, oo malaa'ig kaliya soo dejin iska dhaafee, mowtadii dhimata, aabbayaashood iyo awoowayaashood hadda ka hor dhintay, ayaga ee dhintay aakhiro aaday, inta lasoo nooleeyo ay soo baxaan, ay la hadlaan oo ay yidhaaheen: "War annagaa dhimanay oo aakhiro tagnay oo qabri tagnay oo soo ogaanay Muxamed wuxuu sheegaa xaq waaye, qiyaamada uu sheegaa way jirtaa, annagaa nala xisaabiyey, annagaa Rabbi nala weydiiyey ee ogaada," ay ku dhahaan xataa kuwii dhintay inta soo baxaan odayaashii, oo wax walba oo mucjisaa loo soo kulmiyo hortooda ayagoo jamaaca jamaacaad oo isdaba yaal yaalla, aan wax walba usoo aruurino, xaqa ma rumayn karaan uu yidhi, ilaa Ilaahay inuu doono maahane. Intaasoo mucjisooyin haddii la isugu keeno oo ayagu isha ay saaraan wax walbaba oo codsiyadoodii la fuliyo, xataa markaa xaqi ma rumaynayaan waayo. Maxaa yeelay iimaanka qofka inuu helo, qalbigiisa uu galo iyo inuusan qalbigiisa gelin, waa wax cilmiga Alle iyo mashiicada Ilaahay ku xidhan. Allah doonistiisa waxaan ahayn adduunka kama dhacaan, asaga ayaa wax walba doona. Marka Alloon doonin mucjiso ay arkeen darteed ma u rumayn karaan uu Ilaahay yidhi. Ilaahay wixii uu doono ayaa socda oo keliya. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah. Allah wuxuu doono keliya ayaa hirgala, ee waxaad idinku doontaan dadow ma hirgalaan waay. Marka ma rumaynayaan in Ilaahay uu doono, mashiicada Ilaahay ay ku dhacda maahane. Balse waa dad jaahiliina kufaartan intoo badan, xaqa iyo waxa Ilaahay agtii ka yimid waaba ka jaahiliin oo wax magarato ka waaye, oo maba arkaanoo xaqa ma dareemaan mana ogaadaan. Marka Ilaahay wuxuu aayadda inoogu sheegaa iimaanku inuu qaali yahay, Ilaahay ciddii uu doorto oo keliyana uu siiyo, ee uusan iska ahayn wax iska raqiisa oo meel walba laga heli karo, qof walbana ay la imaan karta inuusan ahayn. Saa darteed marka qofku mar walba waa inuu Ilaahay weydiistaa oo Ilaahay isku xiraa. Qofka Ilaahay iimaan siiyey Ilaahay inuu uga mahad celiyaa, Ilaahay inuu u sugo, u ballaariyo, u kordhiyo, u kaamil yeelo, u siyaadiyo, uu haddana u sugo, inuu Allah weydiistaa mar walba waayo. Midka kalena Allah inuu siiyo oo weydiistaa. Allahna wax walba waa ogyahay, qofka mudan in iimaan la siiyey, qofkaan mudnayn Ilaahay wuu kala yaqaanaa. Marka hadda midka aan mudnayn wax walba oo mucjisaha la tusiyana ma heli doona waayo iimaankii, ilaan ma mudno, Allah og ilaane. Walow goor ayuu Ilaahay leeyahay annanaa anagu nazalnaa aan soo dedeji lahayn oon soo deji lahayn ilayhim mushrikiinta xaggooda almalaa'ikata malaa'igti, oo malaa'ig socoto cirka inta looga soo dejiyey la tusi lahaa, oo kallamahum ay la hadli lahaayeen ayagu almowta kuwa geeriyooday, dadkii geeriyooday inta soo baxaan ay la hadli lahaayeen oo ay dhihi lahaayeen: "Waana kan annagaaba soo aragna oo soo ogaanay, anoo hebel hebel oo taqaanaan," ay dhihi lahaayeen, oo waxasharnaa aan soo kulmino calayhim korkooda gaalada kulla shayin wax walbaba aan dul keenno, malaa'ig hadday codsadeen la keeno, wax walba mucjisa ay codsadeenna lasoo agdhoobo, qubulan ay jamaacaatin xaal ay yihiin waaye. Xasharnaa calayhim kulla shay inaan soo kulmaynayna qubulan ay jamaacaatin, jamaaca jamaacaad, koox koox, fawjan bacda fawjin waaye, kooxba kooxda kale lasoo daba dhigo, dadkii hore oo dhintay iyo wax walba lasoo daba dhigo, koox koox isu daba timid, malaa'igta iyo mawtadii hore iyo wixii oo dhan laysu hor keeno si koox koox ah. Maa kaanuu ma aysan ahaanin gaaladan liyu'minuu kuwa rumaynayo waay, ilaa an yashaa Allahu, Ilaahay inuu doono maahane, walaa iimaanahum waay, walaakina akharahum balse badankood yajhaluuna waa kuwa jaahilnimo samaynayo, wax magarata ah oo xaqa aan waxba ka ogeynba. Wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwa. Wakadalika sidaasoo kale, sida Nebi Maxamed oo aad cadow u yeelatay xaqa diiday oo beeniyey, kaa hor yimid, sida gaaladan ay kaaga hor imaanayaan oo kale, jacalnaa waxaan u yeelnay likulli nabiyin nebi kastaba oo hortaa soo baxay caduwan cadow ayaan u yeelnay. Marka hawl adiga kuu gaar ah maahane, waa sunnada Ilaahay oo dhulka ka socotay, oo nebi kasta iyo cid kasta oo xaq u baaqda in cadow ay yeelato oo laga hor yimaado oo la mucaaradeeyo. Wax adiga kow kuu ah ma ahan, waa sabarsiin nebiga iyo inta raacsan la sabarsiinayo waay. Nebi walbaba waxaan u yeelnay caduwan cadow, shayaaiina al insi insiga shayaadiintiisaan u yeelnay, caduwanti ka bedel, iyo waljinni jinniga shayaadiintiisaan u yeelnay. Yuuxii xaal uu waxyoonayo bacduhum shayaadiinta qaarkood ilaa bacdin qaarka kale zukhrufa alqawli hadalka midkiisa la dhalaaliyey oo la qurxiyey. Zukhrufka waxa la qurqurxiyo oo la dhaldhalaaliyo waaye. Hadalka midkiisa la qurxiyey laysku leexleexshay ay isu waxyoonayaan. Quruuran liajli quruurin kadin darteed, kadin ay xaqa iska kadinayaan oo been ay isu sheegayaan oo iskadinayaan oo isasirayaan, isasirid. Walow shaaa rabbuka rabbigaa haddii uu dooni lahaa Nebi Maxamedow cadama ficlihim dalika waay, inaysan waxba samayn arrinkaas aysan samayn hadduu Rabbi dooni lahaa, maa facaluuhu waxyiga ma sameeyeen, maa facaluu ma aysan sameeyeen hu iixaa'iga ama waxyigi. Yuuxii masdarkeeda ayaa damiirkaas loo celinaa waaye.
Maa facaluu, ma aysan sameeyeen, hu waxyiga isu waxyooshada ma aysan samay lahayn wa. Ee fadarhum, ka tag ayaga iyo wamaa kii yaftaruuna ay been abuuranayaan, waa wax beel cidla aan meel tagaynine. Iyo walitasqaa ilayhi guruuran ay ku cadfantaha. Walitasqaa waxay isugu waxyoonayaan guruuran kadin, iyo walitasqaa inay marka mujeedaa u iilato, walitasqaa inay u iilato ilayhi zukhrufa alqawlki, ilayhi ilaa zukhrufa alqawli, waa hadalka midkiisa qurxoon inay u iilato afidatu aladiina kuwii qalbigooda laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati aakhiro, iyo waliyardow inay ka raali noqdaan isugu waxyoonayaan hu zukhrufa alqawlki, iyo waliyaqtarifuu inay kasbadaan ay sameeyaan maakii hum ayaguba ay yihiin muqtarifuuna kuwa samaynaya, waxa ay samaynayaan qabanayaan ay shaqaysanayaan ay kasbanayaan xumaana inay kasbadaan ayay maaragta ay marka arrinkaasi zukhrufa alqawlka isugu waxyoonayaan. Aayadahan Allah subxaana watacaala wuxuu naga waramaa nebiga markii ay dadka cadow ku naqdeen, diinkiina ay ka hor yimideen, xaqana ay raaci waayeen, ilaahayna uu sheegay wax walbay dalbadeen xataa haddii la keenay inaysan raacaynin, oo Ilaahay calaamulghuyuub uu yahay, waxa caliimun bidaati suduur uu yahay, laabta wixii ku jira uu og yahay, xujo iyo idnacadeys iyo madaxtaag keliya inay wadaanna uu Allah og yahay. Marka Allah inoo sheegay hadda dadki cadoway nebigu ku yihiin mana rumaynayaan waa la yidhi, cadaawadoodina waa ku dhibtootoo nebiga waa ay ka hor yimideen. Hadda marka sidee arrinkaa u jiraa? Markaasaa Ilaahay wuxuu inoo sheegaa taasu inay tahay sunnada Allah subxaanahu wa tacaala, oo sida nebiguba cadow uu u yeeshay xaqa iyo tawxiidka markuu dadka ugu baaqay, cid walboo xaqa iyo tawxiidka ku baaqda inay cadow yeelan doonto. Maxaa yeelay nebi kastoo Ilaahay soo dirayba cadow ayay lahayd, cadowgaasoo ka imaanayay insiga iyo jinnigaba ka imaanayay. Allah marka arrinkaasoo noo cadaynaa noo bayaanina aayadaha noogu sheegaya. Wakadalika sidaasoo kale sida aan adiga kuugu yeelnay cadow waay, wakadalika ay mithla maa jacalnaa laka caduwan waay, sida adiga aan cadow kuugu yeelnayba Nebi Maxamedow iyo cid kastoo tawxiidka iyo xaqa ku baaqda aan cadow ugu yeelnay, wakadalika sidaasoo kale si lamid ah ayaan jacalnaa u yeelnay likulli nabiyin nebi kasta caduwan cadow ayaan u yeelnay, shayaadiina alinsi insiga shayaadiintiisi ayaan u yeelnay, iyo waljinni jinniga shayaadiintiisi, shayaaiin alinsi waljinni ayaan u yeelnay cadow uga dhignay ayuu Ilaah yidhi. Insiga iyo jinniguba mid kastaba waxa ay leeyihiin shayaaiin. Shaydaanna waxaa la yidhaahdaaba marka hadde qofka uga xeel dheereeya, qofka uga dheereeya waxa asaga ku jinsiga ah sharta uga dheereeya, dadka asaga ku nooca qofka sharta uga dheereeya ayaa shaydaan la yidhaahdaa. Bini aadanka kuwa ugu sharta badan leh waa shayaadiin, jinka kuwa ugu sharta badan lena waa shayaadiin, xayawaanaadka kuwa ugu sharta badan lena waa shayaadiin. Sidaa daraaddeed nabigeenu wuxuu yidhi alkalbu alaswad shaytaanun, eyga madoow shaydaan waaye, oo shaydaanka eyga xataa wuu ka dhex baxay, oo hadda eyga madow eeyaha kalow ka shar badan yahay maadaama sharta uu uga dheereeyey waa shaydaan. Insiguna waa sidoo kale oo midka sharta iyo xumaanta ku dheereeyaa waa shaydaan, jinka midka xumaanta iyo sharta ku dheereeyaa waa shaydaan. Marka dadkeenu waxaa laga yaabaa caamada iska ah shaydaan iyo jinni in ay isku qaldaan. Jinni waa jinsi jira oo bini aadanka oo kale ah, mu'min iyo kaafirna le. Shaydaanna waa mid kasta oo sharow ah oo jinsiga iyo nooca uu kamid yahay ugu sharta badan leh. Hadduu jinka yahayna ugu shar badan, hadduu insi yahayna ugu shar badan. Noocyada sharta badan loo sharta keliya xumaanta keliya kale ayaa shayaadiin la yidhaahdaa. Marka ama insi ha naqdo ama jin ha naqdee, shayaaiin alinsi waaljinni waa kaasa. Shaydaanku marka jinni iyo insi labadaba waa ka baxaa, oo waa sharta iyo xumaanta iyo faafinta fisqiga iyo fujuurka ka shaqayntooda, taasaa shaydaannimo ah. Insiga hadduu shaqadaa qabtana waa shaydaan, jinnigu hadduu shaqadaa qabtana waa shaydaan, xayawaanka midkooda ugu sharta badan lana waa shaydaan, sida xadiidka hadda aan soo qaadanayna waay. Sidaa waa marka insiga iyo jinniguba shayaaiinay leeyihiin. Shayaadiinta Ilaahay wuxuu yihi insi iyo jinni ka kala kooban waa isku shaqee, inta isku shaqo waa isku jihe, xumaanta ayay isku waxyoodaan, oo shayaadiinta jinka ah waxay u waxyoodaan kuwa insiga ah hadalka midkiisa la qurxiyey ee la dhaldhalaaliyey, ayagoo raba inay dadka ku kadiyaan oo dadka ay ku siraan oo ay ku lugooyaan, rabana in ay u dheg raariciyaan ay u iishaan xaggiisa qalbiyada dadka aanan xaqa rumaynin. Shayaadiintu marka way waxyootaa oo jinka iyo shaydaan insi iyo jinniba ka kooban, weliba kuwa jinka ah ha u badnaadaane. Shaydaanku wuxuu u waxyoodaa kuwa aan xaqa rumaysnayn oo qiyaamo rumaysnayn.
Oo qalbigoodu qalloocan yahay, kuwaas ayaa qalbigoodu u iishaa xaggiisa, kuwaasaa soo aada, kuwaasaa jeclaada waxa uu akrinaayo. Sidaasuu marka Allah subxaana wa tacaala aayadda noogu sheegaa. Yuuxii xaal ay waxyoonaya waaye bacduhum qaarkood, shayaadiintii kuwooda jinka ahay waaye, ilaa bacdin qaarka kale ay u waxyoonayaan, zukhrufa alqawli, hadalka midkiisa la qurxiyey, hadal qurxoon oo la tootoosiyey oo baatil ah oo loogu talagalay in dadka lagu siro, guruuran liajli guruurin, kada darteed in lagu kadiyo oo lagu siro la rabo dadki oo hadal fiican looga dhigo waayo. Walow shaaa rabbuka, rabbigaa haddii uu dooni lahaana inaysan samaynin, maa facaluu, ma aysan sameeyeen, hu waxyigaas, isu waxyooshadaasi ma aysan samayn lahayn. Shayaadiintu marka waa isku waxyootaa xumaanta iyo baatilka dadka sida looga dhaadhacsii lahaa ayayna isku waxyoodaan, warbixintoodaasay kala qaataan hadallada mar walbaba, ilan waa ku takhasuseen sidii dadka loo baadiyeeye. Hadday insi iyo jinniba ka kala kooban yihiine, waa ay isku celceliyaan oo waa isu totoosistaan ilaa ay dadka been uga akhriyaan. Oo waa ka kitaab gaablowga leh, waa laigu soo degaayo, waxbaa lay sheegayo, waa lay qabray. Hadda waa runtaa, waa laguu qabray, laakiin yaa kuu qabray? Allah maa kuu qabray mase shaydaanaa kuu qabray? Shaydaanaa kuu qabray waaye. Qof xumaan ka shaqeeya shaydaanaa u qabray. Allah wuxuu u qabraa nebiyadiisa, waxyiga nebiyadiisa ayuu kusoo dejiyaa, uu malaa'igta ugu soo dhiibaa. Laakiin kuwa shayaadiinta ah, kuwa insiga ah ee hadda beenta raba inay akhriyaan, ku boola xoofteeyaan, waa lay qabraayo, waa lay yeelay, waa runtaa, waa laguu qabray, laakiin waxaa laguu qabraahi yaa kuu qabray? Cidda kuu qabartaa la rabaa bis. Shayaaiin alinsi waljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin waay, waa isku khabraan dhexdooda. Zukhrufa alqawli, hadalka midkiisa qurxoon ayay isu waxyoodaan, guruuran liajli guruurin, kadin darteed ay dadka rabaan inay ku kadiyaan ay ku siraan. Walow shaaa rabbuka, rabbiga haddii uu dooni lahaa, maa facaluu, ma aysan sameeyeen, hu isku waxyooshadaas. Ee fadarhum, ka tag ayaga iyo wamaa yaftaruuna, waxa ay been abuuranayaan. Walitasqaa, guruuran kada darteed ayay isugu waxyoodaan, iyo walitasqaa, inay u dhag raariciso, inay u iilato, ilayhi ilaa zukhrifa alqawli, hadalkii la qurxiyey baatilka, afidatu aladiina, kuwii qalbiyadooda ay u iilato, laa yu'minuuna, aan rumaysnayn, bilaakhirati, aakhiro, iyo waliyardawhu, inay ka raali naqdaan zukhrufa alqawlki, iyo waliyaqtarifuu, inay kasbadaan, maakii hum ayagu ay ahaayeen muqtarifuuna, inay kasbanayaan oo xumaan oo ay shaqmaynayaan. Markaasaa nabiga lala hadlaa iyo intii nabiga raacday. Markaasuu Ilaahay leeyahay: afa hayra Allaahi, alla weyne cid aan ahayn, Allah kayrkiis miyaan abtaqii raadiyaa oo aan ka dalbadaa, xakaman xaalu yahay mid wax kala xugminayo, walxaal huwa allana alladii allihii uu yahay anzala soo dejiyey ilaykum idinka xaggiina alkitaaba, kitaabkii, mufasalan xaalu yahay mid la kala dhigdhigay kitaabkii oo kala bayaansan. Waaladiina kuwii aataynaahum aan siinay alkitaaba, kitaabkii, oo yahuud iyo nasaare ah, yaclamuuna, way og yihiin, annahu qur'aankii munazalun, mid la soo dejiyey inuu yahay, min rabbika, rabbiga xaggiisa laga soo dejiyey, bilxaqi xaal uu yahay mid xaq ku dheehan. Falaa takuunanna, ha ahaanin, nebi Allow iyo inta ku raacday, min almumtariina, kuwa shakiyaha ka mid naqan. Watammat, way taam naqato, way dhammaystirantay, kalimatu rabbika, rabbigaa kelimadiisi, sidqan min sidqin, sidqan min jihati sidqin, xagga runta, fil akhbaari, akhbaarta laga run sheego ayay ku dhammaystirantay, wacadlan min jihati cadlin, xagga cadaaladda, fil axkaami, xugunyada lagu cadaalad sameeyo ayay ku dhammaystirantay. Laa mubadila, mid bedela ma jiro, likalimaatihi, ilahay kalimaadkiisii bedeli kara. Waxba ilahay qof kama bedeli karta kalimaadkiisi. Walxaal huwa wa huwa allana assamiicu, waa alla maqal badan, liaqwaali cibaadihi, addoommadiisa hadaladooda, alcaliimu, allihii ogaasho badan waaye, liafcaali cibaadihi, addoommadiisa ficiladiisa, ficiladooda. Allah markii uu noo bayaaniyey shayaatiinu linsi waljinni inay iskaashadaan, ilaahayna uu maragtay subxaanahu wa tacaala sunnadiisu ay ku tagtay inuu ku imtixaano dadka ahlu xaqa, xaqana wata, oo rususha ilaahay oo dhan ay sidaa cadaawada ulahaayeen oo noocyadaa oo dhan ay ahaayeen, oo maragtay qaabdaradooda iyo xumaantooda ilahay uu naga sheekeeyey, ayaa ilaahay wuxuu inoogu gabagabaynaa xukunka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo jawaabta uu nimankaa inuu siiyo loogu talagalay. Markaasaa hadda nabiga la leeyahay marka waxaad tidhaahdaa: afa hayra Allah, ilaahay cidaan ahayn, ilaahay kayrkiis miyaan abtaqii raadiyaa, xakaman xaalu yahay mid wax kala xugminaya? War siday wax idinka naqatay? Ilaahay cid aan ahayn miyaan garsoore iyo xaakim ka dhigana oo aanu xugun raadsana waayo? Afa hayra Allah, ilaahay kayrkiis, ilaahay kayrkiis miyaan abtaqii dalbaa oo aan raadiyaa, xakaman xaalu yahay mid wax kala xugmiya, anigii idinka ina kala xugmiya ee na kala saara, cid aan ilaahay ahayn miyaan noo raadiyaa? Ma dhacaysa waayo taas. Nebi Maxamed sidaa dhaha layidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaa ayuuna nabigu yidhi. Cid kasta oo muslimana waa inay Nebi Maxamed warkiisa raacdaa oo xukunka alle xugunaan ahayn aysan raadinin, aysan Ku naqan. Ilaahay ayaa xakam iyo xugun iyo cadaalad ku filan, cid kale oo loo xugun tagaahi ma jirto. Sharciga Allah ayaa xugun ku filan. Maxaa yeelay, walxaal miyaan haddana raadiyaa xakam Alla kayrkiisa, huwa Alleh alladii allihii uu yahay anzala soo dejiyey ilaykum idinka xaggiina alkitaaba kitaabki mufasalan xaalu yahay kitaabkii mid la kala dhigdhigay, ayadoo Ilaahay kitaabkan kala dhigdhigan oo xaq iyo baatil kala caddaynaa oo idiin soo dejiyey, miyaan Ilaahay kayrkiis xaakim raadiyaa aan u xugun tagoona kala saaro idinka iyo annaga waay? Ma dhacayso taas dheh. Nabiga sidaa waay marka calayhi salaatu wasalaam. Cid kastoo muslimana saasaa laga rabaa. Ilaahay xukunkiisi, kitaabkiisii oo kala dhigdhiganoo yaala, dastuur iyo bini aadan wuxuu dejiyey iyo maskax bini aadan wax ka soo fulay iyo dimuqraadiyad iyo qashin iyo qurun inuu u xugun tagaahi ma ahan, mana banaano ama uu ku raalli noqdaa, kamana suuro gasho. Qof Ilaahay iyo qiyaamo rumaysan arrinkaasi kama suuro gasho. Wa huwa aladii anzala ilaykum alkitaaba mufasala waladiina kuwii ayuu Ilaahay leeyahay aataynaahum aan siinay alkitaaba kitaabki oo ummadihii idinka horreeya oo yahuud iyo nasaare ahba kitaabkii Towraad iyo Injiil lagu soo dejiyey, yaclamuuna way og yihiin annahu Qur'aankan munazalun mid la soo dejiyey inuu yahay min rabbika, Rabbiga xaggiisa laga soo dejiyey, bilxaqi xaq mid ku dhehan xaal uu yahay. Falaa takuunanna marka ha ahaanin adigu nebi Allow min almumtariina kuwa shakiya. Hadda nebigu inuusan shakinaynin war ma lahan, ayadoo nebigu markaba shaki iyo wax u dhow midnama aysan ku imaane. Waxa ushu ay ku socotahay waa mu'miniinta kale, oo waxaa la leeyahay ahlu baatilka baatilkay idinku celcelinayaan, war Qur'aan maahan, xaq maahan, Qur-aanka maaragtay waqti hore uu soo degay, waxa waaye maxay ahaytood maaragtay adduunku wuu hormaray, waxbaa loo baahan yahay, waxaa la rabaa qaanuun cusub in la dejiyo, kan waaye Qur-aanku waa kun iyo dhowr sano ka hor u ahay, waa adduunkii marka mujeedaa wax badanaa isbedelay, kana inta ka dhacday, waa lagugu celcelinaa ilaa aadba ka shakiso Qur'aankii xaakimnimadiisa iyo cadilnimadiisa iyo wax walba inuu marka mujeedaa lagu sheegay iyo aad xoogaa shaki kaa gala. Marka ha ka yeelin oo Ilaahay leeyahayo celcelintooda, falaa takuunana min almumtariin, kuwa shakiya ha kamid naqanin. Oo nebigu halqabsiyaa laga dhigaye waa ummadda muslimiinta waxa shakigu ku dhaco oo hadda wareerka la gelsho iska jira ayuu Ilaahay leeyahay. Markaasuu Ilaahay inoo sheega inaan meel kale waxba uga baahnaynoo Ilahay wuxuu uhi watammat way dhammaystirantayba kalimatu rabbika, Rabbigaa kelimadiisi, sidqan min sidqin, sidqan min sidqin, xagga runta ayay ka dhammaystirantay, fil akhbaar, khabarada laga run sheego. Qur-aanku warka uu noo sheegaayo waa wada run, wax shaki ku jira ama been ku jira haba yaraatee ma jiraan, waa wada run, waa wadana xaq. Waxa uu Qur-aanku sheegaayo qiyaamaa dhacaysa uu Qur-aanku sheegay waa run, waana xaq, waa imaanaysaa waay. Wa cadlan min jihati cadlin, xagga cadaaladana waa ka dhammaystiranta kelimada Alle, kitaabka Alle xagga cadligana waa ka dhammaystiran yahayo fil axkaam, xugunada lagu cadaalad sameeyo, oo xugun kasta oo kitaabka Alle uu dejiyo ku cad oo ku bayaansan cadaaladda meesha ugu dambaysay wa. Laa mubadila, mid bedeli kara ma jiro, likalimaatihi, Ilahay kalimaadkiisa. Wa huwa Alle assamiicu, waa Alla maqal badan oo maqla addoommadu waxa ay dhahayaan xumaan iyo samaan. Alcaliimu, waa Allihii ogaal badan addoommadu waxa ay samaynayaan xumaan iyo samaan. Wa in tudic, haddaad adeecdo warkooda yeesho Ilaah yidhi, akthara man duul kuwooda ugu badan fil ardi dhulka dhexdiisa ahaaday, yudiluuka way ku dhuminayaan, can sabiilillaahi, can sharciillah, Ilaahay jidkiisay kaa dhuminayaan, diinka Allay kaa dhuminayaan. Haddaad raacdo dadka meesha ay u badan yihiin dhulka inta joogta inta ugu badan haddaad raacdo, hadda baatil aad raacday, dariiqa Allaad ka dhuntay waay. In yatabicuuna maa yatabicuuna, raaci maayaan dadka intooda badan, ila dhanna, malo iyo waxay maleeyeen iyo waxay la naqatay ma raacayaan, ee waxa Ilaahay yidhi raaci maayaan waay. Wa in hum maahum ayaga ma ahaanin ilaa yakhrusuuna, waa kuwa qiyaasaya, qiyaas iyo malo ayay ku socdaan. Ina rabbaka, Rabbigaa, huwa Rabbi ayaa aclamu og, man qof, biman qof ayuu Alle og yahay, yadilu dhumaaya, can sabiilihi jidkiisa ka dhuma. Wa huwa Alle aclamu waa Allihii og, bilmuhtadiina kuwii hanuunay, kuwa hanuunay xaqa raacana Alle wuu og yahay, kuwa jidka ka dhumana Ilaahay wuu og yahay. Aayaddan haddana Ilaahay marka wuxuu inoogu sheegaa mar kale waaye, markii xaqa inaan raacna naloo sheegay, waxaana la leeyahay intaa loo batay iyo dadku intay u bateen iyo intay ka dhaceen ha ku wareerin. Adigu waxa lagaa raba waa loo batay, waa loo yaraada, midna ma ahan. Xaqu cala xaqa, waxaan inay xaq yihiin astaantooda iyo calaamadoodu, dadkoodu inay yar yihiinna ma ahan, inay badan yihiinna ma ahan, ee astaantoodu waa inay xaq yihiin, Ilaahay xaggiisa ay ka yimideen, kitaabka Alla iyo sunnada Nabiga ay yihiin. Intaas waaye xaqa calaamadiisa ama astaanta lagu gartahay waa marka alkitaabu wasunna, waxaani daliilkooda in la helo, Ilaahayaa yidhi, rasuulkiisaa yidhi. Laakiin intaa loo batay iyo intaa laga badan yahay iyo meesha loo bataan raaca, taasi sharci Ilaahay.
Kuma qusna, kuma qusaysa. Sharciga Alle waxa ay ku dhigan tahay kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebigan raaca. Taasaa lagaa rabaa adigu. Ha loo bato iyo ha lagu yaraado, adigu xisaabkeeda ma lihi. Laakiin aayaddan waxaa Ilaahay inoogu sheegaa guud ahaanba dhammaan dadka korka dhulka korkiisa jooga, nambarka dadka dhulka korkiisa ku nool oo dhan marka laysku soo daro, nambarka ugu badan waa gaalnimada, islaamnimadaa yar, xaqa inta ku taaganaa yar guud ahaan. Laakiin tan waa midda laga hadlayo, waa percentage ama guud ahaan nambarka guud ee dhulka ku nool oo dhan marka laysku daro ayaa xaqa iyo baatilku waxaa yar dadka ahlu xaqa, waxaana badan ahlu baatilka. Laakiin markii magaalo magaalo iyo xaafad xaafad iyo tuulo tuulo iyo wadan wadan ha loo fiiriyo la yidhaahdo, way imaan kartaa wadan dhan in dadkiisu ay muslimiin ahlu sunnaha oo xaqa ku wada taagan ay yihiin, wadana ay gaalo wada yihiin oo hal qof iyo laba qof ay muslimiin ka yihiin. Laakiin waxaa laga hadlaya guud ahaan markii laysku daro dunida waxa ku nool, nambarka dadka ahlu xaqa ah waa yaryahay. Waa sida oo hadda maanta markaan tusaale gaaban kasoo qaadano, wadamada adduunka ugu tirada dadka badan leh, waa kaalinta koowaad waa China la yidhaahdo, waa gaalo soo ma ah? Wadan gaalaha waayo, haddii muslim joogana uu 1% iyo 10% waxaan dhammayn uu ka yahay. Wadanka kusoo xigo Hindiya sidoo kale nambarka ugu badan waa gaala, haddana percentageka ugu badan waa gaalo. Dunida dadka wadamada ugu badnaana waay. Waxaasoo dhan marka laysku daro, hadde iska dhaaf maaragtay dadka diimaha kale haystee, Kirishtaanka, Yahuudda, Budiistaha, Laadiiniga oo cilmaaniga, shuuciyiinta, intaasoo dhanaa ka jiraan. Mid kamid a haddii lala barbar dhigo muslimiinta, muslimiinta waa laga badan yahay. Oo kirishtaanka iyo muslimiinta hadda dunida ayaa ku badan? Kirishtaankaa ku badan. Muslimiinta iyo shuuciyiinta ama laadiiniyiinta ayaa ku badan dunida? Shuuciyiintaa ku badan. Intaasoo balaayiin waay, muslimiintaa yar sidaa waay. Oo marka guud ahaan nambarka guud ee dunida marka loo fiiriyo, dadka intooda badanba xaqa ma raacsano, baadil ay ku socdaan oo Ilahay yidhi. Taa hortana ogaaw oo intooda badanan raaca haddaad soo istaagto, iska ilaaliha, inta badan waaba laga yaabaa inay dhunsan yihiin. Taa waay. Marka taa marka saa la yidhi, macnaheedu ma aha waddan gaara dadki jooga mar walba kista yaraa xaqa ah. Dadka qaar saas u fahmeen oo waxay ku leeyihiin meesha loo bataaba baadilka jooga. Aayaday si qaldan u fahmeen. Ma ahan sidaasi ama u badnaa, maxaa yeelay xilli waxaa jiray nabigeena calayhi salatu salaam xilliguu jooga Abubakar Sidiiq, khulafaa uraashidiin, hadda magaalooyin iyo deegaano iyo dalal dhan ayaa waxay ahaayeen dad xaqa ku wada taagan oo muslimiin oo wada socda. 120,000 aa nabigeena la soo xajisay. Waa tiro badan iyo number badan. Ma waxaa la dhahaa marka meeshii loo batayaaba baadil ka yimid? Ma ahan meeshaas. Badnaasho iyo yaraasho xaqa iyo baadilka laguma kala ogaaday. Xaqa iyo baadilka dhabta waxaa lagu kala ogaadaa kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga. Wixii waafaqay waa xaq, wixii khilaafana waa baadil. Keligaa haddaa kitaabka iyo sunnada waafaqdo, xaqaa ku taagan tahay. Sida haddaa 10 ku waafaqdiinna, xaqaad ku taagan tihiin. Sida mar walba waxa khilaafa kitaabka iyo sunnada ayaa xaq iyo baadil loo kala cabiraa. Laakiin warbixin guud oo Ilaahayna siinaa aayadoo dhulka dadka ku nool intooda badan waa ahlu baatil, waana sidaasoo muslim iyo gaal, gaalaha badan. Muslimiintii markii la yimid haddana sunniga iyo maaragtay kuwa dhunsan oo jidka dariiqa sunnada ka dhunsan waxaa badan kuwa, waxaa yar kuwa sunnada, kuwa dariiqa ka dhunsanaa badan. Sunniga haddana muslimka sunniga ayee toosnaay, inta ahlu daacada ah oo Ilaahay ku xiran oo daacada ku dadaasho, xumaantana ka leexata oo diintooda ku dhowrsata, iyo inta diinta aan ku dhowrsanee fisqiga iyo fujuurka ku jirta, muslimkii sunniga ah oo xaqa ku taagnaaba ha ahaadee haddana fisqi iyo fujuur gala, waxaa badan inta fisqiga iyo fujuurka gasha. Mar walba wanaaga waa number yaraa soo naqanaya waay. Marka number yaraa soo naqanaya, sidaasaa laga wadaa. Laakiin macnaheedu ma ahan meeshaan inta u yar, meesha u yaraa markasta xaqa iska ah ma ahan waay. Xaqa iyo maaragta mujeedaa astaantiisu waa kitaabka iyo sunnada, sida qofku uu raacay iyo siduusan u raacin. Laakiin warbixin guud uu Ilaahayna siinaahoo meesha ugu badan ama nambarka dunida ugu badan waa gaalnimo, faasiqnimo iyo fujuurnimo. Wain tudic, haddaad adeecdo, akthara man, dadka ugu badan, fil ardi, dhulka dhexdiisa ahaaday, yudiluuka, waxay kaa dhuminayaan, can sabiilillahi, jidka Alle. In yatabicuuna, maa yatabicuuna, raaci maayaan, ila danna, mala un keliya maahane. Wa in hum, ayaga ma ahaanin, ilaa yakhrusuuna, waa qiyaasayaano. Qiyaas kharsigu waxaa la yidhahdaa wax la qiyaaso. Beerta markaa soo dhex gashay aad leedahay beertan waxay noqon kartaa intaasoo kiintaal oo galeeya ama intaasoo loor oo bariisa ama intaas ay noqonaya, qiyaas aa ku samaysid. Kharsigu kaasaa loo isticmaalaa. Qiyaastu marka ay tahay wax la taaban karo, itusoo itaabsi, sidii beertaas la qiyaasay. Marka mujeeda wax aad ujeedo ood arkaysid oo aad taaba kartid, aad cabiraysid oo qiyaasaysid, waxaan intaasay dhammaan karaan, intaasay naqon karaan aad dhihi kartid, qiyaasta noocaasa waa wax la ogol yahay oo aan la diidanayn. Laakiin qiyaastu aayaddu diidayso waa midda macquulaadka, waxyaabaha caqli ahaan loo garto ee aan la arkaynin, qiyaas inaad ku keento lama ogola. Marka diintoodii dhana Ilahay wuxuu yidhi qiyaas ay ka dhigteenoo Allah say ayaga rabaan isaga qiyaasteenoo saasuu nala yahay ay soo istaageen. Rasuulkii iyo Xaqi iyo wixii dhan waa iska qiyaasteen. Qiyaas marka iyo baatil iyo malo ayay ku jiraan. Waa ina rabbaka, Rabbigaa, huwa Rabbi ayaa aclamu og man qof yadilu dhumaaya can sabiilihi jidkiisa ka dhumay, wa huwa Alla aclamu wuu og yahay bilmuhtadiina kuwa xaqa iyo dariiqi xaqa ku hanuunayna Ilaahay waa ka warqabaa. Fakuluu mima dukira smullahi calayhi in kuntum biaayaatihi mu'miniin. Aayadan iyo aayadda kale ku xigtayba darsiga kale ayay noo raaci doonaan oo ay maaragtay macno ahaan xiriir la leeyihiin. Meesha darsigeena inoo joogo. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.